Haddaan galbeed tagana Hillaac baan siin lahaa oo nin mutacalimo wax kala garanaya uu hogaaminayo. Haddaan Hargeysa ku soo noqdana dee Horseed baan siin lahaa. Madaxweynuhuna waa kan dee maanta haya ee shalay hayay, 14 sannadood soo dhisay waxaan maanta ay hayaan. Waxaan waraabayaasha iminka hor ordaya ee xisbiyadan iyo waxaan faraha badan leh, waraabayaashan badan iyagaan berido isbadbaadin doonin iyo inagayna la soo gelin, iyagoo ha ku koobnaato. Waxaan oo dhan Xamar baa biilisa, Xamar baa sunta usoo dhiibta, Xamar baa Somaliland ku burburinaysa. Faqash bay u shaqeeyaan. Cid faqash u shaqaysana waxaynu dhisanay iyo naga duminin oo naga kaxaysan oo naga jajabinin. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland waxaynu ku meelaynu ku faanayno maanta taaganahay, waxaynu ku faanayno maanta haysanaa. Cadowgeena kina nacab ka u shaqaynaya horta cod siin mayno. Maxaad cod u siinaysaa?